Dowladda Soomaaliya wax kaalin ah kuma laha dagaalka Laascanood ka socda. Ayaha dhulka Sool waxaa looga hadlayaa Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo faragelinta Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa wararka qaar sheegayaan inuu wada hadal hoose uu la yeeshay madaxweynaha Cafarta. Qodobadaas ayaa kaga bogan doontaa muuqaalkan. Aan ku horreeyo. Madaxweynaha Cafarta ayaa qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cafarta ayaa dagaal adag kula jirta Soomaalida. Fursad ayay u arkaan Cafarta khilaafka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida u dhexeeya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya in xiriir uu dhex maro Cafarta iyo Somaliland, waxaana la ogeen waxaa Jabuuti ay ka damacsan tahay cilaaqaadka labada maamul. Wadahadalka ayaa yimid markii xukuumadda Muuse Biixi ay cabbaaraysay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ay ku tilmaameen in dagaalka Laascanood ay ka qayb qaateen. Itoobiya ayaa la socota isbahaysiga Cafarta iyo Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in mustaqbalka ay dowlad mid ah ay ku dhawaaqaan labada dhinac. Waxaa ugu horreeya ayaa ah in ciidanka Cafarta loo soo diro dagaalka Laascanood. Mustafa Cagja ayaa ka soo horjeeda. Taas ayaa keentay in xiriirka labada dhinac oo isku soo dhowaado, waxaana la qorsheeyey in labada hoggaamiye ay kulmaan. Qowmiyadda Cafarta ayaa ka qayb ahaa bannaanbax ka dhacay dalka Ingiriiska. Shacabka Somaliland ee ku dhaqan UK ayaa muujiyey taageeradda xukuumadda Muuse Biixi. Qaar ka mid ah Cafarta ayaa sawirka Mustafa Cagja meesha ku gubay, iyaga oo ka faa'iidaysanaya bannaanbaxa lagu taageeray dagaalka Laascanood in Somaliland ay ku guulaysato. Qorshaha Jabuuti ayaa gadaal ka riixayso, waxaana fanaaniinta Cafarta Ismaaciil Cumar Geelle u diray galbeedka, waxaana la filayaa inay Hargeysa yimaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabisay xal u raadinta dagaalka Laascanood, waxaana lala wareegay xal u raadinta, waxaana hogaaminaya dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayaa dhubucda Laascanood lagu go'aaminayaa halka ay mustaqbalka u dhaqaaqi doonto. Xasan Sheekh ayaa salka dhulka dhigila, wuxuuna ku jiraa dawaaf uu ku kala bixinayo waddamada caalamka. Laascanood xisaabta kuma jirto, waxaana madaxweyne Xasan Sheikh oo hadalkiisa ku soo gaabiyey dagaalka ha la joojiyo, iyadoo wax dadaal ah dowladdu aysan samayn. Waxaa bilowday faragelinta Itoobiya ay Soomaaliya ku samaynayso, iyadoo laga nastay xilligii Farmaajo. Xukuumadda Dan Qaran qorshaha uguma jiro doorka Laascanood. Siyaasiyiinta dowladda ku jira ayaa labada dhinac kala taageeraya, iyadoo hub iyo lacag dowladda Soomaaliya ay leedahay loo diray labada dhinac. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka soo jeeda Somaliland ayaa lacag u diray maamulka Muuse Biixi. Dowladda ayaa isla socotaa waana kala socotaa. Qabkii iyo qadiyaddii ayaa ka lutay dowladda Xasan Sheikh. Beesha caalamka ayaa iska maamulaysa khayraadka waddanka. Soo gelid iyo ka bixid Soomaaliya shaqo kuma lahan. Awoodda beesha lixaad ayay mar kale gacanta u gashay. Samakeen TV ayaa helay in Itoobiya ay doonayso in ciidankeeda ay dhex dhigto labada dhinac ee Laascanood ku dagaalamaya. IGAD ayaa laga sugayaa inay war ka soo saarto xaalka Laascanood.